Structure waa qaab dhismeedka of endocrine system ee nidaamka qanjirada marinka la. Endocrine system waa nidaamka qanjirada marinka la aan lahayn macnaha. Muxuu yahay? Bal wax ka ogow. The endocrine system, nidaamka ama habka qanjirada marinka la, consists of waxa uu ka kooban yahay glands waa qanjiro, widely si ballaaran ama si baaxad weyn, separated from u kala soocan, each other midba midka kale aaday u kala fog yihiin macnaha, with no mana lahan physical connection xiriir istaabasho ama xiriir jireedna kama dhexeeyo qanjiradaasi. Meelo fogfogay ku kala yaalaan, saasay tahana waxyaaba bay soo saaran, waa ogaa doonaa. The endocrine glands, qanjirada marinka la ah, waxa ay yihiin groups waa kooxo, of secretory cells ee unugyo wax soo dhiijiya ama wax soo daaya, surrounded by oo ay ku hareereysan yihiin an extensive network of capillaries waa shabakad ballaaran oo tiiftaafyo ah. Ereyga capillary tiiftaafyo, network waa shabakad, extensivena waa ballaaran, that taasoo facilitate fududeysa diffusion waa baahitaanka of hormones hormoonaadka. Hormone maxaa la yidhahdaa? Chemical messengers waa fariinsidayaal kiimikaad ama adeegayaal kiimikaada la yidhaahdaa. From waxayna hormoonadaas waxay kasoo qaadaan the secretory cells unugyadii laga soo daayayay intuu waxayna keenaan ama kusoo daraan the blood stream waa qulqulka dhiiggay kusoo daraan. Hormones hormoonaduna are then ka gadaal carried in waxaa lagu qaadaa the blood stream qulqulka dhiigga to waxaana la geeyaa target tissues nudayaasha bartilmaameedka ah ama organs ama xubnaha, that kuwaasoo may be quite distant aada uga fogaa kara waya halkaasoo they iyaku influence ay saameyn ku yeeshaan. They maxaa loo celinayaa? Hormoonadii. Influence ay saameyn ku yeeshaan cell growth koriinshaha unuga and iyo metabolism oo ah dheefsashada, dheefsasho. Hormones hormoonadu influence waxay saameeyaan almost ku dhowaad every cell unug kasta and organ iyo xubin kasta in our bodies oo jirkeena ku jirta ayay saameeyaan hormoonada. Hormonesku marka la qeexayo qeexitaan labaada loo sameeyayo ah waxay yihiin substances waa walxo secreted by ay soo dhiijiyaan cells unugyo that act una shaqeeya, that act una shaqeeya to regulate ay u maamulaan the activity iyo waa howlaha of other cells unugyada kale in the body ee jirka ku jiro. Hormoonka midka koowaad qeexitaanka gaabana qaadan kartaa, waxaa dhihi kartaa chemical messengers waay haddii kanaaba ugu fududba ama aysan ahayn maho mid dheer haddaa rabtid waxaa leedahay hormones are substances secreted by cells ilaa laga gaarayo meeshaas. Ku xigo, hormonesku are carried by waxaa qaado horna waa lagugu soo sheegay the blood qulqulka ama dhiigga ayaa qaado to target cells unugyada bartilmaameedka ayaa la geeyaa with oo leh appropriate receptor waa molecuulkii ku habboonaa ama xubintii bartilmaameedka ahayd for a given hormone hormoon gaar ah. Given waa gaar ah. Some endocrine glands qanjirada marinka la qaarkoodna such as sida pancreas beeryaraha ah also sidoo kale waxay u shaqeeyaan exocrine glands qanjirada marinka leh. Exocrine glands qanjirada marinka leh secrete waxay soo dhiijiyaan substances walxaha through ayagoo soo marinaya ducts tubooyin ama tube like structures waa qaab dhismeedyo u eg sida tubadii kale. These substances walxahani can include waxaa ka mid noqon kara water biyaha, enzyme wad maxaa waaye dheecaanada, and iyo mucus iyo xabka. Xab waxaa la yidhahdaa tusaale sankaaga wax ka yimaadoo kale oo jijiidmaya. The ducts tubooyinku transport waxay u qaadaan ama waxay qaadaan dheh substance walxoha to a specific location meel gaar ayay geeyaan inside and outside the body jirka gudihiisa ama jirka banaankiisa ahba. Sweat glands qanjirada dhididka soo saara, mucus glands qanjirada xabka soo saara iyo salivary glands qanjirada candhuufta ama dhareerka soo saara and iyo other digestive glands qanjirada dheefshiidka ee kale ah waxay yihiin examples waa tusaalooyin of exocrine glands qanjirada marinka leh waaye. Salaam.